Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a dhallinyarada beelaha dega Somaliland ay shaaciyeen shir ay qabsan doonaan, islamarkaasina ay aayahooda kaga tashan doonaan. Boodhadh ay ku xadhan yihiin muddada shirkaasi iyo sidoo kale cidda qabsanaysa ayaa lagu dhajiyey qaybo ka mida magaalada Hargeysa, walow markii dambe ciidamada booliska Somaliland ay ka gooyeen boodharkaasi. Haddaba dhallinyaradaasi iyo guddoonkooda oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen shirkaasi, iyaga oo sidoo kale sheegay in shirkaasi ay dib u dhigeen. Haddaba sababta keentay in shirkaasi ay dib u dhigeen ayaa ay warbaahinta la wadaageen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha ina karsiiyey, Ilaahayna karsiiyey inaynu halkan shir isugu nimaadno jarayd oo aynu kaga hadlayno, maxaan ku dhahay, shirkeennii dhalinyarada Subeer Awal. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan dhalinyarada Subeer Awal meelay joogaanba, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhalinyarada Subeer Awal. Waxaan halkan idinkala socodsiinayaa, haddii aanu nahay dhalinyarada beelweynta Subeer Awal, qaranjoog iyo qurba joogba, waxaa ka warhayseen inaanu iclaaminay shir weyne dhalinyarada beelweynta Subeer Awal ah, shirkaasoo qabsoomi lahaa 12-ka bisha Meey 2022, oo ah maalinta Khamiista ee soo socota. Markii aanu la tashanay suldaankayga guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa waxaanu taladaa ka helay inaanu shirkii dib u dhigno sababo jira awgood, oo ay kow ka tahay 18-ka May ee qarannimada Somaliland oo food inagu soo haysa, diyaargarowgeediina lagu jiro. Marka shirkaa xilliga la qaban doono ee uu qabsoomi doonana, insha Allahu bismillahi kariim, dub baanu kasoo sheegi doonaa oo aan idinkala socodsiin doonaa, insha Allah bismillahi kariim.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.